Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Saaka yara waxaan aada meelo yar dana aan ka lahaa. Warqadahan aa ujeedaan inaan saxiixa maanta la rabay, laakiin inaad go-aan adagtaa way fiicanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaan idin leeyahay? Warqadaha iska saxiixinaa. So waxaaniga ii muhiima ay ahaayeen. So waan tegay meeshii. So Ilaahay kuma darnaaday, waxaan ku qancin baan arkay oo saddex wax ah. Waxaana ku iri 3 maalin oo fikir ah laysiiyo. Markaasaa laygu yiri may, so hadda waa inaa saxiixday warqadahan. So ana waxaan ku iri no way. Waxyar baan fikiray, adiga waa fiifiiriyey, waa fikiray, wixii baan akhriyey. Kabacdin waxaa iisoo baxday inaana saxiixin. Waxaan ku yiri no, ma saxiixayo. Markaas waxaa laygu dhahay adigana chance dambo ma helaysid. Markaas waxaan ku yiri miyaan u dhimanayaa? Qaali baa laygu yidhahdaa ani hooyayga go-aan adag ma jirto. So waxaa idin leeyahay marka waxa aadna naftaada ku qanacsanayn, no way qof dhalinyara haddaad tahay inaad samaysid. So may kasoo istaag intaad shanlayn laheeday, sababto waxaan ku faraxsanayn haddaad samaysid waa shalaynaysaa. Waxaan loo gelayaa qisadii Fariido. Fariido waxay aadi rabtay tuulo, waataad ogeedeen, oo South Sudan ku taalo. Gabar oo saaxiiba ahaayeen nimankii shaqada haddana waa isku dhaceen, mafaanta mid kamid ahaa jeclaaday, kabacdina way diiday. Kabacdina dee shaqadii buu dee ka ceyriyey. Nimanka Soomaaliyeed Ilaahay nooma baasha, qaarkood inkaara ku dhacdo ayakana. Gabadhi wuxuu ku dhahay shaqada waa ka kansalantaa, gabar kale keensadeen. Soo Suudaan saasaa gabdhaha laiskugu bedela halayiri. Gabadhay saaxiiba ahaayeen wacday ee ku tiri saaxiibay, shaqadii waa laiga soo celiyay, ii imaabay tiri, shaqa waxaan ku hayaa oo tuulo ah, ma rabtaa? Haa, laakiin qabiilkaaga lagama rabo, qabiil hebel aa laga rabaa. Ii imo, qabiilkaan ku baraaya. Saddex oday, afar oday iga bartay tire. Kabacdi nimankii tigid bay iisoo jareen, lacag waxaanu ku shaqeynaya $500. Waxay tiri waa baxay, meeshii baan aaday, laakiin go-aankayga anigu waan qaato, wuxuu ahaa inaan tahriibo, inaan Suudaan sii jooga maan rabin. Waxay tiri waan baxay, waan tegay, anigoo ku tegay qabiil qabiilkayga aan ahaynin. Waxay tiri 6 bilood baan wiilasha u shaqeynayay. Dantaydaan gartay tiri marka ninka i jeclaadaba inaan u qoslo, inaana waxba maya dhihin oon doqonnimada iska daayo. Waxay tiri wiilal xataa meesha joogay baa i jeclaaday oo dartay isku dilay tiri. Ani laakiin maxaa iga galay? Mid kasta waan u qoslay. Walaa xariif baa noqota Fariiday, xariif baa noqota. Kabacdi waxay tiri tuuladii baan tegay, 6 bilood baan u shaqeeyey. Kabacdina waxaan go-aansaday inaan soo tahriibo. Waxay tiri nimankii baan u sheegay, waxaan ku yidhi adeeryaal, isku meel baan iskugu keenay xaafad. Habeenkii markii la imaado la casheeyey baan isku keenay. Waxaan ku yidhi aniga inaan baxo ayaan doonayaa, waana tahriibaya. Marka gabar keensada, intaa gabarka keensanaysaan waa idinku siisimaya. Gabadhii bay keensadeen. Gabadhii markay keensadeen, anigana waan ka tegay. Gabadhaan qaraabe ahayn xaafadeedaan tegay. Markaasay ogaadeen in aan qabiilka aan sheegta aanay ahaynin. Kabacdina waa usii firay, waxaan ku iri qabiil hebel baan ahay, ee ha iska daayaano mataqaanaa kala saaridda ummadda Soomaaliyeed. Sow waa kaad weli i jeceshahaan, qabiilka aad necab tihiin aanan ka dhashay. Waxay tiri gabadhii bay keensadeen, balaaya ka dhici doonto. Gabadhan waxay ahayd gabadh aad u ammaan ah, maasha Allah. Waxay tiri gabadhii kaloo la keenay, raggan Fariiday u barteene lacagta dukaamada waxay dhigi jireen guriga. Waxaa jirtay tiri gabar mataqaanaa Suudaaniyad ah oo weelka dhaqdo oo guryahana hagaajiso. Soo gabdhaha Soomaaliyeed bis cuntaday kariyaan. Waxay tiri waxaa dhacday gabadhii iga dambeysa oo la keenay, waxay tiri lacag oo guriga tiilay baa la waayay. Raggii baroor, dukaamadana ragga xagga jooga mas-uulan bay ka yihiin, ayaka malahan. Waxay dhaheen alleelehe Fariido waan u xiisnay, Fariido qof ammaanay aheeday, sababta umaan ogolaan jirin bay tiri gabadha mataqaanaa Suudaanta ah guriga inay gasho ee dharka xataa kasoo saarto. Anaa usoo saari jiray, sababta qof mas-uula ayaa ahay oo guriga jooga. Waxay tiri lacag baa la xaday, lacag baa la waayay. Gabadhii way isku xumaadeen, way isdagaaleen. Waxay tiri gurigii baan gubayaabay tiri, haddaa gubtid waa lagu xirayaa baa layiri guriga, sababta waxaa la dhaha lacagtaada lagugu tahmay, sababta gabadhaa kaasoo horreysa gurigan joogtay, lacagna weligeed lagama weyneen, soo lacagta adigaa qaadatay kamid tahee, lacagta keen. Soo ragga waxay dhaheen marka fariin bay gabadhii kasoo dabageeyeen. Waxay dhaheen waan ka xunnahay, qabiilkaaga waa nacbeenay, laakiin qabiilkaaga adigaana jeclaysiisay Fariidoy, dad nasaba oo ammaana ayaad ka timid, qaladaadka aan ka aaminsanayna Dee ma jirto, so ina adeero naga raali noqo. Kabacdina aniga waa soo tegay, bay tiri gabadhii. Waxaan kusoo laabtaa caasimada Suudaan anigoo raadsanayo fiisaha oon ku bixi lahaa kalo oo Khartuum. Waxay tiri fiisihii baan dalbaday, waxaan ku kulanay gabar da-yar oo yariisa anigoo imaaday oo mataqaanaa fiisa raadinayo. Gabadhii baa ninkii iida fiisaha u sameeyey baa fiisa igu dirtay. Kabacdina waxay tiri fiisihii baan helay, Suudaan bas Khartuum baan imaaday. Suudaan anigoo kasoo baxay, Khartuum markaan imaaday, waxay tiri lacag badan baan watay oo intaasoo sano aan aroorinayay. Wiilasha aan la joogna aad wiilal u fiican bay ahaayeen oo lacagta iimay xisaabi jirinba. Anigoo $500 qaatay, waxay tiri qaaliyey lacagta adeega kan ii dhibiye, kan ii dhibiye, iska kay dhaadhici jireen bay tiri wiilasha, sababtoo ugu badnaa way iga heli jireen inay maalin uun xaaskooda aan noqday rajayn jireen. So Fariida gabar waxay ahayd aada u aqlaal badan. Waxay tiri lacag badan baan ka aruursaday wiilashaas Suudaan. Khartuun markaan tagay, Suudaan dhina, Khartuun markaan tagay, waxay tiri aniga iyo gabadha yareed hotel baan wada degnay. Waxay tiri waan xanuunsaday, waxaa igu dhacay tifo iyo malaria baa igu dhaca. Meeshaas tifo iyo malaria leedahay. So waxay tiri way xanteen, waxay igu dhaheen, "Ay Fariida waa lasoo uureeyey, Fariida waa walaac, Fariida waa la qudbisreestay." Anigana malaria iska keehayso. Waxaan dhahaa, bay tiri, cuntaha laysoo sameeyo. Cuntada markii laga keenaa waxaan ku dhahdaa, tiri, ma rabo. Waxay tiri caanaan dirsada, caana geel markii laga keeno ma rabo, qudaar baan dirsadaa. Marka waxay tiri waan xanuunsanaa. Kabacdi tiri alxamdulillah waaba iska dhaqnay. Dakhtar baan tegay, waxaa layga soo hela malaria iyo tifo. Kaniiniyadaydan qaatay. Halkaasay noogu eg tahay fideoga iyo fideoga xigto. Hadda ayaan bilaabaynaa wadadii Liibiya. Marka videogan video ku xigo, waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qabatay xilka Soomaaliya, madaxdeena dhan, anigoo kala reebeyn, oo ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dadkii ka horeeyaba. Aniga dhammaantiin waan idin jecela, waana ku mahadsantihiin inaad karaamadeyna iyo dadnimadeyna kor aada u qaadaan. Mana idin iloobi doona kuwii ka horeeyey iyo kuwa soo socdaba. Waxaan idin leenaha madaxdeena waa idinku kalsoonaa, waxaan idin rajaynaynaa inaad guulo badan noo soo horseedaan. Meedeeda kale hal wax baa naga dhiman halkaas, waxa inaad noo dhamaystirtaan. Wixii kaleeto waad samayseen, in aad sharciga qabyada noo dhamaystirtaan, please. Halkaas waxbaa haray, halkaas waxbaa haray sanadka dhalanayo. Please, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda kaloo la shaqeyso, waxaa idin leenaha please noo dhammaystira sharciga qabyada ah oo u wada cadaalad fali doona. Ha noqdo sharciga xatee cunug iyo hooyadiis iyo cunug iyo aabihiis kala xadayn doono. Soomaali sharci unbaa kala celiya, Soomaali ma kala xishoodaan. Anaa hore waxaa u idhi Soomaali qaarkood, Soomaalida qaarkeed ma lahan qalbi naxe, waxay leeyihiin qalbad la jabsho. Marka waxaan idin leeyahay midda keliyo idinkaga faa'iideynaya waxaa waaye dadka qaar oo Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibkalen waxaa kaliya kala celin karo waa sharciga. Sharciga noo soo dedejiya oo na kala xadaynayo, oo aniga xataa iqabanayo qaali ah, hooyadayna iga qabanayo, anigana mataqaana iga qabanayo hooyaday. Waa meesha ugu sarreysa dee wax laga sheego. So waxaan leeyahay sharciga noo soo dedejiya, inahana adkaado sharciga, sharci adag waa inuu ahaado. Waana idin salaamo, waana idin mahad celinaynaa, waana idin jecelnaa madaxdeena. Shaqada aanoo haysiin waa idiin ognahay iyo ciidamada Soomaaliya. Mideeda kaleeto, sanadka soo socdo ha loo kordhiyo ciidamada ee lacagta, gaar ahaan ciidamada aan balwada lahayn. Kuwa balwada lah iska qaataan 200, laakiin kuwa aan balwada lahaynin, kuwa furunta ku jiro, kuwa duurduurka ku jiro, kuwa dagaalada ku jiro, kuwa waa in lacagta loo kordhiyo. Laakiin nin jaad cunayo aniga lacagta loo kordhiyo ma dhahayo, dartiisaa taagnaado. Laakiin wiilasha aan balwada lahayn oo duurduurka ku jiro oo dhiigooda daadanayo, xaq uma laha 200 iyo 300 inay qaataan. Xildhibaanadana ay qaataan mukaaf ku jiro 5000 iyo ka badan xaq ma u lahan. So waxaa idin leeyahay ragga furinta ku jiro, ragga dhaawacmay oo u dhaawacmay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, waxaa le waa inuu qaato mushaarkiisa.